Dad qaare culummo lagu sheegayo markay dhintaan qabrigoodii waxaa la salaaxayaa janaasadoodii. Midaa intuu soo istaago amaama naasi uu soo istaaga uu leeyahay ninkaan dhintay jannada firdowsa toos u galaya. Adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Jahliga Soomaaliya maanta ku jiro ay wakhaasatan suufiye ay u geysanayso, Ilaahay ha qabto. Ilaahay khud baan u taagannahay, Ilaahaan weydiisanaynahay khatarta Soomaalida ay ku hayso suufiya. Suufiya amni wax loo heli lahay waa suufiya. Ummaddii meel qaldan ku hogaaminayaan, meel qaldan Ilaahay khayrkiisii dadku u weynaynayaan. Dad shirki ku dhacana oo dembigaas shirkiga weyn ku dhacana, adoo maxaa la lahaa sumcad raadinaya ha amaanin. Waxaa laga yaabaa khatar inay kugu noqoto maalinta qiyaama. Cibaad Allah, khudbadeennii koowaad oo carabiga ku baxaysay waxay ku saabsaneed waxa nagu soo wajahan oo amaamkeena ah oo ugu horayso geerida iyo wixii ka sii dambeeyo ayay khudbadeennii ku saabsaneed. Ugu badnaan geeridana sugayso xaqiiqda ah. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ka baqo oo camalkiisana uu fiiriyo. Camalka aad samaynaysa fiiri, aa u diyaar garowdid ka tegidda adduunka aad ka tegaysid. Ka tegidda adduunka aad ka tegaysa abadba soo noqonaysa. Kii Nebi Aadam xilligiisa dhintay ilal aana waa qabrigiisu ayuu ku jiraa. Adduunkan waa fursad gaabanoo ku soo marayso, waa inaad u diyaargarowdaa. Diyaargarow oo dhammaystiran waa inaad u diyaargarowdaa, waayo waxaa kaa horeeya khatar weyna kaa horayso. Haddaadan khatartaas weyn qaabkaad uga badbaadi lahayd aadan u shaqaysan, waxaa waaye khatar aa u adkaysan kartid ma aha. Waxaana lagugu abaalmarinayaa oo laguu sheego Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey acmaashaan aan samaysanayno ayaa lagugu abaalmarinayaa. Khayrkii laguu jideeyo laguu soo dejiyey haddaa ku dhaqantidoo garatid, oo ugu horeeya towxiidka, oo salaadii, sakadii, soomkii, xajkii, wixii rumay lagu dhahay oo rumaysid, wixii lagu faray oo fartoontid, wixii lagaa reebay oo ka reebtantoo ka joogtid. Waa inaad u diyaargarowdaa. Diyaargarowgaas aad u diyaargarowdaa. Wax kastoo samaysidna ogow, liskama kaasii daynin. Wax kastoo samaysid waa laguu qoraya. Wax kastoo samaysid waa lagu qoraya. Laba midaa noqonay marka waxaas laguu qoray maalinaad ku faantidoo khayr aad ku buuxsad. Haa umu qora'uu kitaabiya, war kitaabkayga akhriya, fiiriya khayraadka wanaagga iiga buuxa, bal arka, maalinaad ku faani doontid. Ama maalin aad noqon doontid, aad dhihi doontid: yaa laytanii qadamtu lixayaati, yaa khayrkan iyo wanaag waama maqli jiray, maxaa u soo qabsan waaye? War noloshayda maxaa waxa ugu soo qabsan waayey? Yaa laytanii waxba kuma tari mayso. Fursadda hadday taagan tahay, maalin kitaabkaaga lagu soo bandhigo oo sayi'aadka iyo dunuubta ka buuxday, macaasida ka buuxday, heesaha dhagaysan jirtay, bidcada ku jirtay, shirkiga ku jirtay, suufinimada aad ahayd, qubuurigii aad ahayd, waxaad ku dhex jirtay, maalintii lagu soo hordhigo loo dhaho naartaad ku waaraysaa, maadaama shirkigii wixii aad ku dhex jirtay lagu soo dhaho oo naarta lagu maya, Sheekh hebel ay soo dhumiyey, Sheekh hebel aan iska raacsanaa, aniga iska raacay, kuma anfacayso, kuma anfacayso maalintaas, kuma anfacayso. Hadda halii celiyo waxba kuu tari mayso. Yaa haddeer intay aad joogtid diintaada si saxda u baro kuna dhaqan. Sheekhaan u daba joogay diintayda yaa lagaa maqli. Diintaada baro, diinta martiha ka noqonin. Sheekha waxaa waay hooya dhashay, wuxuu bartay, adigana wax baro, diintaada baro, ku dhaqan, wixii saxan baro. Qofkii qaldan waad ogaanaysa. Diinta haddaa baratid, qofkii saxsanaad ogaanaysaa, qofkii qaldanna waad ogaanaysaa. Diinta baro. Maalintaas marka oo kitaabkii laguu soo sheegay dunuubta ka buuxda, dunuubtaada ka buuxda, gacanta lagaa saaro, bidixda lagaa saaro, gadaal dhabarkana lagaa siiyo, ma aad dhahdi: maa lihada alkitaabi, war kitaabkan muxuu yahay? Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn buu ugu koobay, hal xab iigama tegina, maxay tahay? Maalintaas waxba kuu tali mayso.
Alaana alaana, haddeeray goorgoor joogtaa, naftaada wax u qabso. Waxa la joogaa adduunkan daqiiqadahan inta aan ka baxayno wixii kasii dambeeya ma naqaan. Mar kastaad khatarta u wajahan tahay oo naftaada inay dhinaca kala aado, caalamkan adduunyada inay ka baxdo, caalamka kale u wareegto, waa daqiiqada iyo sikama waa. Qalbigaaga garaacma aa u jeeda digniinuu ku siinaya, digniinuu ku siinaya. Daqaatu lqalbi qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Qalbigaas garaacmaya wuxuu ku leeyahay nolosha daqaa'iq iyo ilbiriqsiye waaye, ka qabso, wax ka qabso kuleey qalbiga markuu garaacmayo. Ya xibnahaaga ugu muhiimsan, xibnahaaga ugu muhiimsan awooddooda lagaa qaado, tabadhu malihi. Ya waxa kugu dhacaayo mustaqbalkaaga maal waa lagaa qariyey, nafta aad ku nooshahay oo nafan igu jirta aad leeda waa lagaa qariyey. Waxay tahay wadnahaaga maamulkiisii iyo calooshaan iyo xibnaha ugu muhiimsanoo ku nooshahay maamulkooda lagaa leexiyey. Intaasaa u fahamtid inaad daciif tahay, naartaasna uma adkaysan kartin, iska ilaaliyaa lagu leeyay. Intaas marka haddaa wax ku qaadan weysay, maxaa wax ku fahmaysa, wax ku qaadanaysa ood aakhiradaad ugu diyaar garoweysa? Ya Allah subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay geeridan iska ilaaliyuu dhahay, una soo diyaar garoowa intaysan idinku dhicin. Bal iska dhaafi, nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu weydiiyey sadaqata ugu weyn, adigoo caafimaad qabo oo isbakhiilaayo isleedal hantidan haddaa baxdid, haddaa bixisid ama faqri kugu dhacaa, hodantimana aad rajaynaysid, xaaladda aad saas u walwalayso, caafimaadka qabtidaa sadaqada ugu fiican. Laakiin ina maalkii keedisid oo keedisid, qaraabadii u diidid, wax kasta u diidid, markay geeridii kuu soo dhowdo, masaajid hebel ha la ii dhiso, xagga ha la iigu qabto, markaan dhinto saan ha la ii yeelo, hebel ha la siiyo, waxba kuu tari mayso, maalkaaga waa lala wareegi. Markaas sadaqada ugu muhiimsan waa sadaqadaas. Sadaqada geerida loogu diyaargaroowayo aa ugu muhiimsan, waana xilliga caafimaadka aa qabtid geeridaada ku xisaabtan. Lidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam noloshaas aan u dambayhayno oo xaqiiqada ah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeriday dhidhaminaysaa, laa ma ka badbaadaysa, waay xaqiiqo waay. Ya marnaba shaki yuusan kaa galin. Ya ama xaqiiqadaas oo la og yahay sida qoraxda noo kor taagan tahay inaan wada dhimanayno oo qabrigaas aan galayno, nala soo fadhiisinayo, su'aalo inoo bilaabanaan u ognahay, waa inaad mar kasta qalbigaas intaa keensatid waay. Indhaha waa inaad soo saartaa, indhaha waa inaad soo saartaa. Haddaad salaada ku jirtid waa inaad xasuusataa, war markii kafanta lagu geliyey maxaad u diyaargaroobaysaa? Markaad socotid, war markaad sii jiifa rabtid, markaad dad la sheekaysanaysid, xaalad walba geeridii isxasuusi. Salafku waxay dhihi jireen daqiiqaq haddaan daqaa'iq haddaan weyn aan mooganaano geerida xasuusteeda, qalbigeena ayaa fasaada. Famaa baalukum maanta waxaa ku jiro maalka waxa ku jiro, nin weyn ahaw ama nin yar ahaw, geerida waa ku saamaynaysaa. Markay geerida kuu soo xaadirto, geerida markay kuu soo xaarto, nafta qarqar ay marayso, aa masiirkaaga u jeedaa. Haddaa mu'min tahay, haddaa gaal tahayba, markaasaa masiirkaaga lagu tusaayo. Markaa mu'min tahayba waxaa ku soo dhoweynaya malaa'ig oo qurxoon, sidii oo qoraxda oo kale oho aftiinayo, qamarka dayaxa oo kale ah ayaa ku soo dhoweynaya, oo dhar oo cadcad wato oo wanaagsan oo kafan wanaagsan wado, shay carfayana wado, oo si fiican kuu soo dhoweynayo, aa malakulmowtka lagu soo daraya. Markuu malakulmowtku kaa soo qaadayo, nafta kaa qaadayo, meel dhow ay kuu fadhiyaan. Markuu saas u qaadanaya, ayagaa kula wareegayo. Markaasaa janno iyo barwaaqo gashay, isoo dhoweyn kaannaka wafdi oo kale, madaxweyne ka daran sidaan u suuraysan loo soo dhaweysana cinda Allaahi, sida laguu soo dhoweynayo wax maa la caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waa sida laguu soo tarxiibinayo. Ya ilaa malag kastoo u dhexeeya samada iyo dhulka u dhexeeya uu kugu tukaday janaasadaada, ilaa uu maxaa la malaa'igta ay kuu soo tarxiibiyaan. Malaa'igtan soko markay samada loo gargaraaco la furo, way kusii tashyiicinayaan, way kusii dhoweynayaan. Mallaahu bihi caliim, qofka mu'minka sida loo soo dhoweynayo. Laakiin fahal antum saabiruuna, ma tihin dad sabraayo? Ma nahay dad sabraayo oo adduunkan inta joogto, inta la joogo wax hormarsanayo? Ma nahay xisaabtanayo? Ma nahay ama qaflaan ku jiraynaa? Ya annagoo sidii Idihii oo kalaa noqonay, hebelaa inta ku dhintay, intaa wax ku dhinteen, intaa wax ku kharrimeen, haddana wax saamaynoo qalbigeena welwel ah ya annagoo naqaanay fulaan hebel, fulaan hebel, fulaan hebel, ayagoo qaarkood ayagoon diyaar garaysnayn ay dhinteen, qaarkood ayagoo xaalado kul ku jira ay dhinteen aan ognahay, haddana maa nabtaci, ma waansamayno. War wax waddankeena ku soco khibro iyo waxaa noogu filan iyo wacdiyaa noogu filan. Qofka gaal hadduu yahayna isla markaas mujrim uu yahay, isla markaas u jeedaa, isla markaas xaaladdu uu ku jira ayuu u jeedaa. Waxaan horumarinay adduunkii, shaygii asalka ahaa ayaan dib u dhignay. Famaa baxaalkeen muxuu haddaan aakhiro horumarin lahayn, dhibka maantana haysta mana haysan lahayn, adduunna cizaan ku noolaan lahayn, aakhirana cizaan ku noolaan lahayn. War adduunka aadan rabtidoo raadinaysid, Allah subxaanahu wa tacaala qaala fii kitaabihi alkariim: man kaana yuriidu hawaaba addunya facinda Allahi hawaabu addunya waalaakhira. Ya Allah subxaanahu wa tacaala adduunkaaga kuu hagaajinaya, hamigaaga aakhira ka dhig oo ogow maalintay nafta kuu baxda fursad kuuma dhibno. Maalinta nafta ay kaa baxdo wax fursad ee ma haysatid. Salafka murug ayay la murgaayeen geerida markay xasuustaan, qabriga markay xasuustaan waa oynaayeen, xaaladda u dambaysay fahmaayeen. Ya Cumar bin Khadaab cabsi uu cabsanaayo, uu naar ka baqaayo, ama uun tahay nin xun, ama uu nin xun tahay, asagoo jannada loogu bishaareeyey, asagoo jannada loogu bishaareeyey uu leey nin xun umato, wuxuu iska baarayaa liiska munaafiqiinta. Xudayfa uu tagayaa: Xudayfow, rasuulka sala allahu calayhi wasalam liiska munaafiqiinta ma igu daray, ma igu daray liiska munaafiqiinta? Maxaa keenay inuu weydiiyo Cumar bin Khadaab inuu liiska munaafiqiinta iska maxaa keenay? Cabsidii uu gurigiisa la soo joogi waayo ilaa uu iska raadiyey liiska munaafiqiinta ma ku jiraa uu leeyahay, asagoo janno loogu bishaaray. Annagana maanta kalsooni isla qabnaa, waa isla fiicannahay, annagoo maantanu salaadii waajibaadka toos u tukanaynin, annagoo xaalkeenu uu yahay ya dad qaare culummo lagu sheegayo markay dhintaan qabrigoodii waxaa la salaaxayaa janaasadoodii, midaa intuu soo istaago amaama naasi uu soo istaaga uu leeyahay ninkaan dhintay, ninkaan dhintay jannada firdowsa toos u galaya. Adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Ya jahliga maanta Soomaaliya ka jiro, jahliga Soomaaliya maanta ku jiro ay wakhaasatan suufiye ay u geysanayso, Ilaahay ka qabto. Ilaahay khud baan u taagannahay, Ilaahaan weydiisanaynahay khatarta Soomaalida ay ku hayso suufiyo. Suufiya amni wax loo heli lahay waa suufiyo. Ya ummaddii meel qaldan ku hogaaminayaan, meel qaldan Ilaahay khayrkiisii dadku u weyneynayaan. Qofkaas oo rabbigiisa u baahan ayaa leeyahay waxaa waaye waxaa laga dhigayaa jannatulfirdows ayuu ku jiraa, shakina kuma jiraa lagu leeyahay. Qofaa dhahay maciib qayb ku soo dhaco, janna looma ballanqaadi karo. Janna qof loo ballanqaadi karo hebel jannu ku jiraa la dhihi kara ma jirto, ilaa ciddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu u ballanqaado u dhahay hebel waa janna, hebel waa ahlujanna, hebel waa ahlujanna, bes ayaa janno loo ballanqaadi kara, cid kale janno looma ballanqaadi karo. Baaraka allaahu fiikum. Marka Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan u laabano, diinta aan baranno oo nafteena aan xisaabinno, aan ogaano geerida wax dhufayso kaa celin kara male, wax dhufayso geerida kaa celin kara male. Fidyana ma aqbalaayo, fidyana ma aqbalayo in la furto geeridaanaytu. Waa waxaan siinaynaaye, waa laaluushayna, way naga tegaysaa, kaama aqbalayso. Ciidan aad soo kaxaysatid, madaxweynaha isbitaalkaa la keenaa, diyaaradaha kor ka waardiyeynaayo, ee tiknika wuxuu soo dhiganaa bannaankaa la soo dhigaa, isbitaalkaa la soo gelinaa, malakulmowt tiknikadaas iyo diyaaradahaas waa soo dhex maraya, farmish isbitaalkii takhtarku kuu soo dhexgalaya, tartiibuu u qaadanaya, ciidan ka celinaya ma jirto. Wakadalik ma jiro, wakadalik ma jiro Marna ii dibdhig, daqiiqadan soo tooba keena, ii dibdhig, kaama aqbalaya geerida. Daqiiqad hali ii dibdhiga, geerida kaama aqbalayso. Haniyaan ahay, iga qallay ma jirto, waa laga qaadaa nafta. Faqiiraan ahay, hal ii dhaafa ma jirto, ma jirto. Waa weynahay, hal iga leexdo. Waa yarahay, haddeeraan soo barbaarayaaye, odayba ma noqona, hal iga leexda ma jirto. Geerida ma taqaan. Waa nin shariifaan ahay oo anoo darajadaas gaarsiisan, geeridii ima qabanayso, ma taqaan. Waa xaqiire, hebel waa liitahay, ha laga leexda, maskiin ma taqaano. Waa mu'mine, waa taqi, kulli dhammaan waxaa waaya qubuurahaasaa lagu aruurayaa. Qof kastowna camalkiisii ayaa badbaadinaya. Qof kastow wuxuu soo kasbaday ayay noqonaysaa. Qabrigaasaa qofka markii nafta laga qaadaya jannadan u bilaabanaysaa, cadaabkan u bilaabanaya. Waxaa loo baahan yahay nafteena inaan xisaabino. War cilmiga baro, waxa ugu horeeyo oo naftiina aad ku xisaabisaan oon cidna uga heebaysanaynin, cidna uga heebaysanaynin, waa in Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa aad caabudaan, keligiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Adoo shaksi qiimaynayo, adoo isleedahay waa lagu eedayn doonaa ama waa lagu dhibi doonaa, adoo isleh, Ilaahay ha u shariig yeelin. Ya dad shirki ku dhacana oo dembigaas shirkiga weyn ku dhacana, adoo maxaa la lahaa sumcad raadinaya ha amaanin. Waxaa laga yaabaa khatar inay kugu noqoto maalinta qiyaama. Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa tug. Ogow, qof wax kuu tari karo, waxna kuu dhibi karo Allah subxaanahu wa tacaala. Dhib yaa kaa difaaci kara? Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa wax kuu tari kara? Allah subxaanahu wa tacaala. Keligiisa tug. Ya Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa cibaada u khaalisiya. Intaas keliya haddaa fahamtid ood ku dhimatid adigoo dunuub badan awadatid oo dhulkan dunuub la-eg adoo wadatid, haddaa intaas laa ilaaha ila Allah adoo toosinaya aad ku dhimatid oo si saxa ugu dhimatid, jannadaadu waa Allah subxaanahu wa tacala ku ballan qaado. Mucaad ibni Jabal ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam su-aalo weydiiyey. Wuxuu dhahay: yaa Mucaad, ma taqaanaa xaqullaahi cala alcibaad? Xaqa Allah subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku leeyahay ma taqaanaa? Mana taqaanaa, uu dhahay, xaqa addoommada ay ku leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala? Waa laba su-aal. Ma taqaana xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay addoommada? Ma taqaanaa, uu dhahay, xaqa addoommada ay leeyihiin oo Allah subxaanahu wa tacaala ay ku leeyihiin? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu u sheegay. Wuxuu dhahay: xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu khalqigiisa, addoommadiisa uu ku leeyahay waxaa waaye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay keligiisa caabudaan, waxba aysan la wadaajin cibaadadiisa. Haddaa owlaad u baahan tahay, haddaa gargaar dalbaysid, haddaad dhibku haysto, haddaa wax tuugaysid, haddaa cibaadaysanaysid, kulli ogow Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa wax kuu tari karo. Qabri fulaana wax kuu tari kara, Sheekh hebela Jaylaani wax kuu tari karo, ha aaminin. Haddaa aamintidna khatara ku jirtaa, ogow, khatar weyn. Dembiga Allah subxaana wa tacaala uu reebay dembiga ugu weyn ayaa ku jirta. Xaqa addoommada ay ku leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala waxaa waaye inay caabudaan Allah subxaanahu wa tacaala. Xaqa addoommada ay ku leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala waxaa waaye in Allah subxaanahu wa tacaala uusan cadaabin ciddaan u shirki yeelin. Ciddii Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa soo ilaasho, Ilahay keligiisa caabudo oo waxba aan la wadaajin, inuusan Allah subxaanahu wa tacaala cadaabin. Waa arrin weyn waay. Qofka hadduu fududaysana uu khatar weyn ku gali karo. Haddii uu daneeyo towxiidka laa ilaaha ila Allah, macnaheeda saxda waxaa waaye laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Alla ma ahaan. Ya haddii marka aad dhahdid yaa madadallaahi madad, yaa madad allaahi madad, Ilaahu ziyaadana sii, wayaa nabiy allaahi madad, rasuulka Ilaahay oo ziyaadana sii, maxaa simay rasuulka iyo nabiga? Allah iyo rasuulkaa simtay. Waa shirki, waa shirki, ma bannaana. Wayaa awliyaa allaahi madad, ya awliyada Ilaahay oo ziyaadana siiya. Wayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani madad, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo madadna siiya.
Intaasoo dhan ma banaan. Baaraka Allahu fiikum. Arrintaas waa khatar. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa si khaatimo wanaagsan Allah subxaana wa tacala nagu dilo, annagoo diintan difaacayn, xaqeeda u dagaal anoo u dadaalayno, diintan aan fidinayno, dadka barayno, xaqa aan dad barayno. Allah noo afsado. Khaatimo wanaagsan Allah nagu dilo, khaatimo wanaagsan Allah nagu dilo, khaatimo wanaagsan Allah nagu dilo. Qofka wixii lagu khatimo ayuu ku khaatimaysanayaa. Khaatimo wanaagsan Allah nagu dilo, khaatimo wanaagsan Allah nagu dilo. Diinteena saxda Allah na fahamsiiyo, diinta saxda Allah na fahamsiiyo. Waddankeena amni aamin Allah nooga dhigo, waddankeena amni aamin Allah nooga dhigo. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين، واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.